Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo xildhibaanada Naciibe Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, haween iyo qaar ka mid ah 51-ka ergo ee xildhibaanada Naciibe Maxamed Gacal usoo doortay kursigan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan looga soo horjeeday kulan hore loogu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho laguna dhaliilayay xildhibaanada. Dadkii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanada ku ammaanay sida ay ugu soo dhalaashay mas-uuliyadda loo igmaday, iyagoona uga digay dadkii hore u mucaaraday inaysan ku kadsoomin in xildhibaanada iyo beesha iska horkeenaan.
Gabadhaas waa xildhibaanad sharaf leh oo shaqadeedana taqaana, mana aha qof u shaqaysa shaksi ama shakhsiyaad gooni ah. Waa xildhibaanad Soomaaliyeed. Daguurana wax ay hadda xildhibaan gooni yahay uga baahan taho ama gaar ugu qaban lahay ama hadda ayada lagu tagsanyaha ma jirto. Wax xildhibaan uu kaafi karana ma aha. Tan kale, dhiigga iyo xuquuqda sargaalka iyo ciidamadiisa ay sheegayaan weligay ma maqlin aniga.
Gabadhaas waxay ahayd xildhibaan, waajibkeedu way gudatay. Warqad waxaan hayaa 35 qofood oo jaamacada rabta oo dibadda iyo qaar caafimaad raba ay iigu keeneen rudood, waa u geeyey, wayna iga qaabishay. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahay Maxamed Muuse Maxamed Yare, 12,000 oo dollaray ku dabartay. Kii ka horreeyey wuxuu ahay marxuumkii ilaalada sargaalkii jiijiilahay ka ahay wiilkiisi ay qaaday Turkiga geysay, 26,000 oo dollara ku baxday. Yaa waayo qofka wax ka baxshay intaas aydaa dhiibta, ayadoo xilkeeda saas u gudanaysa. Annagana xisaabtan haddau naga maqan yahay, ma wuxuu ku imaan karaa inaan annagu isqabqabsanno?
Naciimo waa gabar walaasheena, waa gabar Daguuro Maxameda, waa gabar Daguuro matasha. Haddaysan Daguura matali lahayn, mana dalbaneen, mana dooraneen. Gabadhii shalay aada soo doorateen, haddii maanta aada dhaliisheen, dhaliisha waa u sheegi kartiin. Waa gabar walaashiin ah oo gacanteeda aa qabsan kartiin. Haddaadan gacanteeda qabsan karin, markii horeba ma soo doorateen. Ta kale, waxaa jirto in la yidhi Naciima ha iscasisho. Hadday Naciima iscashiso oo iscasisho, yaa keenaysiin? Gabar kaloo Daguuraa, soo maa? Berri meesha Naciima marta lee marsiinaysiin, say ani iila muuqato.
Kulanka markuu soo idlaaday, warmurteedkii loo soo saaray waxaa saxaafaddu akhriyey Yuusuf Cero.
Number 1, beesha waxay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan u rajaynayno inuu Ilaahay wax la qabto. Midda labaad, beesha Daguure Maxamed waxay beeninaysaa warkii kutukuteenka ahaa ee dhowr qof oo beesha ka tirsan ay isugu yimideen ay ku sheegeen inay ay ka soo horjeedaan, maxay ahayd, xildhibaanada ayna matelin. Waa qofka bini aadanka wax waa, maxay ahayd, ka soo horjeesan karaa, laakiin beesha waxay u dhammeed ma ahan. Beeshana dhammaanteed inta maqan inta joogta waxay taageersan yihiin Naciime Maxamed Gacal oo cod aan ka soo qaadan iyo waraysiyo badan la sameyn, xataa Mursadaa naftirkiisa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.